بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. قال تعالى: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه. Ilaahay marka uu tilmaamayey, uu ka hadlayay awlaadda ahlu kitaabka, Nasaarada iyo Kristanka iyo Yahuudda, inuu Nabiyullaahi Moxamed xaq yahay, waxay u garanayaan sida ay ciyaalkooda u yaqaanaan ayay Nebi Moxamedna inuu nebi yahay u garanayn bu Ilah subxana wa tacaala. Ilaahay muxuu odhan waayey siday naftooda u yaqaanaan in ay ku jirto ayuu Nebi Maxamedna u garanaya oo Ilaahay awlaadda meesha u soo geliyey? Halkaas waa fadli Ilaahay subxana wa tacala awlaadda uu siiyey. Bal waxay yidhahdaan culummadu, qofku isaga wuxuu ka yaqaanaa naftiisa, wuxuu ka yaqaanaa awlaaddiisa. Maxaa yeelay isagoo identitygiisa ilaa iyo xad ma garanayo, laakiin cunuga min yowmi aladii wulida, maalintii la dhalay ilaa inta uu ku akorayo, wuu garanayaa dabeecadda uu leeyahay. Hebel waa qaylo badan yahay, hebel mataqaanaaye wuu ganuunacaya, hebel mataqaanaaye wuu maartay wuu hurda badan yahay, hebel waa saas, saa u seexataan aqaanaa. Waalidku waxay yaqaanaan dabiicaadkeenna iyo dhaqankeenna yaqaanaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Ilaah baa subxana wa taala maxabada inoo geliyay inay inaga ina raadraacaan. Walaalayaal, weligaa miyaad maqashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama saxaabi hebel ayaa ilmo yar garaacay? Miyaad maqashay weligaa? Weligaa ma maqashay Nebiga Cabdullahi ibnu Cabaas, ajilaa'u saxaaba, Ibnu Mascuudi, rag baa ku soo koray, yacni cabaadiladii agtiisay ku soo koreen qaarkood. Marka cabaadiladii ama Cabdullaahiyaashii, isagoo nebigu inta loo geeyey ama yidhi ha la uleeyo oo kutub ha lagu duubo ama Qur'aanka ha la xafisiiyo oo kii iswaala dhagaha ha la jiro, weligaa miyaad maqashay siirada? Saas darteed baa waxaad u malaysaa nidaamka ciyaalka aynu wax u barno ama awlaaddeenna qaabkaynu u barno diinta in aysan ahayn nidaam waafaqsan salafkii. Awlaadda maxabbaa lagu hayaa. Qofka cunugaagu ma garanayo, marlaad baan ku celinaya, cunugaagu ma yaqaano who is he, qofku isagu u yahay adigaa u sheegaya. Ma yaqaano jinsiyadiisa, ma yaqaano qofka uu yahay, ma yaqaano. That's why cunugu markasta ku weydiinayaa: "Aabba, aniga shaxshax ma ahay? Hooya, aniga shaxshax ma ahay? Aniga ma fiicanahay? Aniga ma fiicanahay? Wax fiican ma sameeyey maanta? Soo okay ma ihi maanta? Shaqo fiican soo ma qaban maanta dhan?" Waxa uu raadinaya in lagu dhaho waa fiican tahay, wax fiican baad samaysay. Yacni wuxuu raadinaya qofka uu yahay. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ilmahaada ku celceliso inuu yahay qof wanaagsan oo fiican. Waxaan muxaadarada usoo qabsaday, biyo ayaan cabayay. Biyahan kanin yaro fitamiina ayaa carabka ii saarnaa. Markii aan fitamiinkii carabka saartay oo biyihii aan cantuugay, adiguba kaale liq, adiguba hee, adiguba kaale liq, si walba dheh, sakanna iyo daqiiqada igu qaadatay in biyaha aan afka igu jiro iyo kaniinka aan liqo. Maxaa yeelay maskaxdayda ayaa meelo kale ku maqmaqan. Saas darteed baa waxaa igu soo dhacday ilmaha marka sharoobada la siinayo ama dawada la siinayo afka loogu shubo uu cunugii uu hayo, maxaa yeelay maskaxdii baa waxay rabtaa order inay carabka siiso, carabku in uu biyaha dejiyo. Innaga marka waxaasoo dhan kama warhayno. Waxaan la taagannahay wir tuf, carar kiniinka afka kuu saara iyo sharoobadaa tuf, mid u labooda iyo mid ku shanqara iyo mid ku qayliya. Yacni waxaa igu soo dhacday the way we behavior, qaabka aynu ula dhaqanna carruurteenna ayaa igu soo dhacday. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo la leeyahay mataqaanaaye koobkaa soo qaad, at the same time albaabkaa soo xidh, at the same waa hal mar baa orderkaa la siinayaa: nalka dami oo koobkaa soo qaad oo albaabka soo xir oo mataqaanaaye shaatigaana xiro, kitaabkana soo qabso. Hal mar baa waxaa la siiyey intaasoo amar baa cunugii la siiyey. Maskaxdeenu ma og tahay inaysan awaamirta hal mar wada qaadan karin? Oo aayar aayar, koobkaas soo qaada, soo fariiso, markuu muddo kula joogo, orada ku albaabka soo laab, kaniinkan ma cabbi kartaa? In aad qofka si degan ula hadasho oo aayar aayar aad marba amar aad siiso waxay ka qiimo badan tahay inaad hal mar intaasoo amar aad u dhiibto. Tahay intaan la korno la weynaanay ayaa waxaad arkaysaa nin xaaskiisa ku leh: "Haye, farxalkii aawe? Istiraashadiina aawe? Basbaaskii aawe? Cusbana waa ka ilowd." Hal marba waxaa la siinayaa gabadhii ama shaqaynaysa ama xaaska ama odaygii intaasoo oo dhar ayaa la siinaya. Saas lamida ninkii waxaad arkaysaa la leeyahay: "Supermarket ma joogtaa? Haa, yaanyo soo qabo, at the same time caanihii soo qabo, xafaayadana ku soo dar, mataqaanaa heblana wax iga soo." Ma naqaano. Waxaad u malaysaa inaynu iska kornay inagoo inaan duruusta iyo qaabka human bodyga u shaqeeyo iyo maskaxdeenna iyo behavioralka inagoo naan baranin baad u malaysaa inaynu isla wada noolnahay. Walaalayaal, walaalayaal, qofka muslimka ah waa qof cilmiga raadiya. Hadduu noqdo cilmiga secularka ee maadiga iyo ka diiniga, labaduba way ku dhisayaan. Haddaad ka diiniga baratane, akhlaaqiyaadkii iyo qofka ixtiraamkiisii iyo la dhaqankiisii iyo xushmadiisii iyo kasugitaankiisii iyo sabarkii baad baranaysaa. Haddaad ka kala baratane, waxaad baranaysaa yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Walaalayaal, Awlaaddeenna inuu si fiican ula dhaqanno. Waquuluu linnaasi xusnaa. Waxaadna ogaataa oon ku soo koobayaa, ciyaalku waxay aad u jecel yihiin in loola dhaqmo sida dadka waaweyn loola dhaqmo. Waxaad arkaysaa saddex ciyaal ama saddex qof, cunug yar baa waxaa la siinayaa half biyo ah, maxaa yeelay isagu hal sanuu jiraa. Anigana waxaa la siiyey booral biyo ah, wuubu xiran yahay. Cunug wuxuu ku weydiinayaa: "Aniga maxaa la ii nuqsaamiyey? Aniga miyaan qof dhammaystiran ahayn? Waay ani halfkaa biyaha la ii siiyey, aabba ama Xasan ama Cabdullaahina koob biyo oo buuxa loo siiyey? Waay ani half caanaa la ii siiyey, hebelna koob caano oo dhammaystiran oo buuxa loo siiyey? Aniga ma istaahilamiya qof aniga agtana qadar?" Su-aasha u bixinaya waa su-aashaas. Saas darteed ayaa waxaa la rabaa in aad barato. Kama aha hunguri xumo. Ciyaalka qaar baa waxaa leeyahay: "Waad hunguri weyn tahay, maxaa yeelay hebelba koobka caanaha la siiyey, ama mataqaanaaye waxaan jalaatada weyn ee la siiyey, maaragtay kiisoo kala rabtaa, ama saxankan bariiska ee weyn." Isagana wuu istaahilaa in la siiyey, maxaa yeelay waxa uu rabaa inuu ku tuso inuu yahay qof bini aadana oo complete ah oo isagoo kale ah. That's why ciyaalka lala sheekaysto ee la qadariyo, ee si dadka waaweyn loola dhaqmo, ee dadka waaweyn meesha la fariisiyo la fariisiyo, ee sida loola hadlo loola hadlo, waxay ka qiimo badan yihiin ciyaalka la yasay ee la bahdilo ee lagu tuntay ee waa carruur waa dhalaan la yidhaahdo. Carruurteena aynu korino, waxna aynu qabana insha Allah. Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.